Gumaysi inaad ku jirtid Ilaahay ma kuu abuurin. Abgaalaa dirisatihiin, xeeraa leedihin, soo ma? Murursado xeeraa leedihin, Habargidir xeeraa leedihin, Soomaalida xeeraa leedihin, soo ma? Shabaab wax xeera ma leedihin? Meel walow dirisda kala yahoo amad ceel iskala cabtaan amad meel iskala xoola isla kulin daaqaan ma jirtaa? Sababtu idin joogi karaa maxay tahay marka?
Tabaraa nagu qabata, waana gumaysi waa.
Hadda maantay dhegaysta, labada caloolood haddii Alla idmaana ay weydiinaysaan. Labada caloolood waa la garanayaa, soo ma? Ya, labada calooloodna ay weydiinaysaan. Ninkii dhintana jannuu gelaya haddii Alla idmo, ka nool dhaawiciisana anaa ay weydiinaysaan. Xildhibaanka hadda nalama joogo, asaa Xamar nooga yimid, dowladda dhexe asaa wakiil nooga ah, asagaa facultigaa noo qaabilsan, qaankuma aha asaga xitaa. Wardadaanaan joogaa 5 biloodna duuraan ku jiray, cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa? Ya, cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa? Hal shayna inaad aamintaan waay. Waxaad aaminaysaan dullinnimo iyo inaad dhimataan, labadaa kala dooranaysaan. Iyo dullinnimo, inaad dullinnimo ku noolaataan, labadaa kala dooranaysaan. Qof intirista uga rabtaan ma jirto, qof magaciisiihu ma jirto. Haddaan nool nahay oo nabad nahay oo Ilaahay idmana, 100% Ilaahay baa laga helaa. Alla unbay u suuro gashaa, qof kale u suuro gashaa ma jirto. Sidaad ku dagaalka ku geli jirteen si ka duwan ayaan idiin barigantaalaynaa, laakiin waxaan u baahannahay dad ay ka go'an tahay inay dhulka fiiri. Lacagta Maraykanka taala haddii laydiin keeno oo taangiga Maraykanka yaalla Ruush iyo Yukrein ku diranayaan laydiin keeno, waxba kuma qabsan kartaan qalbigiinu hadduusan fadhin. Haddaan qalbigiinu fadhin, hal shay kuma qabsan kartaan. War nimankan Oday Xuseen laga sheegayo, xagee waaye? Xawaal Xuseen iyo magaciisii Abuyu laleeyahay ee toban tobanka iyo konton kontonka u jooga ee qalbigooda uusan fadhin, adinka qalbigiinu waa fadhiyaa, waa hubaa maanta qalbigiinu waa fadhiyaa. Waxaan codsanayaa haddaan walaal qabo, geeska Hiiraanaan ka soo bilaabay, geeskii kalaan joogaano, godka in lagu ridaan rabaa maanta. Ismaqalna inuu jiraa la rabaa. See lagu guulaysan karaa? Amar Ilaaha lagu guulaysan karaa, laakiin see lagu guulaysan karaa? In la ismaqlo. Cali Jiiti anaga muxuu noo sheegaya? Cali Jiiti ina hebelahay waaye, muxuu noo sheegaya inaan la dhihin kuragaan hadday hor fadhiya? Haddii asaga mas-uuliyadda loo dhiibo, waxauna faro inaan dhegaysanno, inaan qaadanno. Waa hadalkayga waa soo koobayaa. Aniga waxaan ballan qaadnay anoo wakiil ka ah mas-uuliyiinta kale garabkayga taagan, labada caloolood iyo dhaawiciinna waxaad iga ballan qaadaysaa inaa ii sheegtiinaan rabaa. Waxaan intaas waxaan anigu rabaa haddaan idinku daro Hiiraan, so anaga reer Hiiraan maahino, qabiil Xawaadla aan ahaan, soo reer Hiiraan maahin. Derbiga inuusan soo dhaafin meeshii Talyaanigu noo dhigay, nin aanna kala aqoonaa soohin noo dhigay, sooma inaysan soo dhaafinaan rabaa. Nimankaa deriska inaan loo gudbinna waa rabaa. Hal shay oo kale waa idinku daraya: qolo Soomaaliya oo aad collo tihiin ma jirto kale, maba jirtaba. Hal qolo aad collo tihiin ma jirto. Colaaddiinnu Shabaab waa. Shan qof hadduu nimankaa Abgaala deriska agu dilo, ilmaa raba maxaa noo keeni hadhaad leedi? Meeqaa noo hadhay? Laba kale, saddex kale, 10 kale ma dilaysiin? Waa ka xishoodsiinaysaa nati in qori inta la qaato qof lagu soo dilo. Xabaddiinna waxay mamnuuc ka tahay qof kaloo Soomaaliya inay ku dhacdo, Muslima inay ku dhacdo. Shabaab basay ku dhacaysaa. Waydin baragataalaynaa, waydin garab taaganaynaa, dhibtaan idinla qaybsanaynaa, dhaawacaan idinla qaybsanaynaa. Difaaca haddaan idinkula jirnana, inta aan sheegayay ma suuro gelayso. Inta aan sheegayo logistiga ayaan annagu idiin doonaynaa. Talada waa idinku soo kordhinaynaa, tigaadaana waa idinku soo kordhinaynaa. Dhulka inaad difaacdaanaan u baahnaa, Shabaab in dhulka laga saaraan u baahnaa. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, yaan layqayaani. War run ma idinka tahay? War run ma idinka tahay? War run ma idinka tahay? Waa mahadsantihin.
Run waa, Shabaab madaxa lugta ka saarayna rabta u joogo.
Waa mahadsantihin.